Ma og tahay inaad xaqdarro ku dagaalamaysaan oo?
Kolley taasi way jirtaayoo aniga kolley magaranaysa dee sidaa wax loogu sheegay, sidaa aniga laygu keenay meesha, adigu kolley saasun baa, laakiin dee
Laakiin adiga nin weyn ahaan, caqli ahaan, ma kuu caddahay xaqdarro iyo guri aadan lahayn inaad ku dagaalamayso?
Waa kolley waa xaqdarro weyn weeyaan.
Xaqdarro weyn.
Haahay.
Maxaa ku soo gelinsiiyey in furintaa lagu yidhaahdo tag? Maxaa ku keenay? Caqli baad leedahay, waad odhan kartaa deegaanaan deegaankayga ama dad dulmi lagu laynayo kama qayb qaadan karaya.
Adigu kolley way dhacday inaa ir.
Way dhacday.
Haa. Si kastaba ha noqotay, way dhacday.
Way dhacday.
Inagu maxaabiista haddaan qabanno, inagu SSC baa la yidhahdaa, rag Dhulbahantaa baan nahay, maxaabiista dhibaateyn mayno insha Allahu tacaala.
Cilmi Kheyraa la yidhaa.
Ninka taliyahaagaa
ee taliya guutaha ka ah, guutada ka ah, waxaa la yidhaa ina Cilmi Kheyr.
Ina Cilmi Khayr. Okay, ina Cilmi Khayre.
Haa.
Ciidanka guutada saaka weerar ku dhacay, wax soo weerartay, guutada sideed ah?
Adigu anagu sideedaad baan ahaa.
Okay, buurtii dhinacna ka xigtay ciidanka saarnaa muxuu guutade waa?
Ta xaggaa naga xigtay mise ta xagga naga xigtay? Xagga asha naga xigtay Soomaaliya go'aan dee. 29aad baa la yidhaa baan ka filayaa.
29aad guutay saarneed.
Haa, oo dhowaan baa la keenay iyadna meesha.
Meeshaad ku jirteen wixii kolley annaguna waan haynaa gaadiidkaanu qabanay iyo maxaabiistaanu qabanno, maxaabiist kaloo badan aanu qabanay oo aanu waraysan doono. Markaa halkaa adiga lagaa soo qabtay, gaadiidka laga soo qabtay, maadaama annaguna aanu tiradii hayno, maxaad aragtay adigu?
Anigu kolley horta waxa weyn anigu meesha ku jirno waa xabuurta ay dhacaysa baan dhaawacmay anigu. Gaadiidkii inuu markaa gaadiidkii aniga guutadeeda ahaa inuu tegey iyo in meeshii xitaa lagu qabsaday kama warrami karo. Anigoo dabeedna bartii adigu jooga oonan xitaa gaadiidkii aanan u kicin, xagga aanan u kicin, baa ciidankani dee isoo galay aniga. Markuu isoo galay, adigu qorigii iyo booshkii ayakaa iga qaaday. Ciidankan xaggan dee ka yimi ee socday, ma garanaysa? Ayakana gaadhiga dee soo saaray markii dambe.
Aagga lagaa qabtay?
Aagga waxaa laga qabtay halkaa buundada agteeda laga qabtay.
Buundada agteeda.
Buundadaa hore ee labada qola.
Buundada.
Hore ee dee kantaroorka ku toosan ee labada qola banaankeedaa laga qabtay aniga. Xaaladda kulle dee habeenimadu bay dee rasaastu bilaabantay, adigu meesha ka bilaabantay, xaggana way kasoo dhacaysay, xaggana way kasoo dhacaysay, xagga shishe maraagana dee qayb baa u goonayd oo kolley ka dhacaysay, ma garanaysa?
Okay, taliyahaaga guutada sideeda ka tirsanayd, taliyahaaga magaciisa noogu celi.
Ismaaciil waxaa la yidhahaa ina Cilmi Khayraa la yidhaha.
Ina Cilmi Khayre, taliyaha ciidankaad ku jirtay.
Haa, guutadan ka Ina Cilmi Khayre.
Waxaa haysta waa in Cabdi ina Ina Cilmi Khayre.
Haa.
Okay.
Marka intaas maan ka warrami karaa.
Meeshan ma og tahay inaad xaqdarro ku dagaalamaysaan oo?
Kolley taasi way jirtaayoo aniga kolley magaranaysa dee sidaa wax loogu sheegay, sidaa aniga laygu keenay meesha, adigu kolley saasun baa, laakiin dee
Laakiin adiga nin weyn ahaan, caqli ahaan, ma kuu caddahay xaqdarro iyo guri aadan lahayn inaad ku dagaalamayso?
Waa kolley waa xaqdarro weyn weeyaan.
Xaqdarro weyn.
Haahay.
Maxaa ku soo gelinsiiyey in furintaa lagu yidhaahdo tag? Maxaa ku keenay? Caqli baad leedahay, waad odhan kartaa deegaanaan deegaankayga ama dad dulmi lagu laynayo kama qayb qaadan karaya.
Adigu kolley way dhacday inaa ir.
Way dhacday.
Haa.
Annagu maxaabiistana dhibaateyn mayno.
Si kastaba ha noqotay, way dhacday.
Way dhacday.
Inagu maxaabiista haddaan qabanno, inagu SSC baa la yidhahdaa, rag Dhulbahantaa baan nahay, maxaabiista dhibaateyn mayno insha Allahu tacaala. Kuwa iyo kuwa adiga oo kale aanu haynana waxa weeye taas niyadaada geli inaan wax dhibaato aan ku geysan doonin ciidamada SSC. Waxa gacanta ku waaya waa ciidamo SSC ah, wax dhibaataa insha Allahu tacaala ku gaari mayaan, caafimaadkaagana ka taxadiri doonaa insha Allah.
Waay waay.
Hadda wax dhibaato aan ku geysanay markaan ku qabanaynay miyaa jira?
Maya, maya, cidi waxba ima geysan.
Ciidankii aa ka timid saaxiibada SNM maxaad u diraysaa, fariinaha ka u marinaysaa?
Waxaan u dirayaa kolley inay dee kolley wixii arrinkan ku jiran wax qadar dee inay iska magaranaysaa daayaan dee oo meelahoodii iska tagaan.
Insha Allahu tacaala.
Ha, intaas.
Ciidamada xaqudirirka soo majeystayaasha SSC ayaa alasaydii hore weerar gaadma ay soo qaadeen cadowga SLM ee ka soo duulay magaalooyinka Burco iyo Hargeysa ayay jilibka u dhigeen. Dagaal bilowday 4-tii subaxnimo iyo qadar 50 daqiiqo ah ayaa wuxuu ka biloomay bariga magaalada Laasacaanood. Markii dambena dagaal kale ayaa waxa uu ka qarxay galbeedka magaalada Laasacaanood. Ciidamada aad u jeeddaan oo ciidamadii xaqudirirka deegaanka SSC waxay soo qabteen gaadhiga suugga. Si aad u jeeddaan, waa gaadhi suuga laba dhuumooda. Waxaa laga soo qabtay cadowga, in gaadhina waa laga gubay. Waa kuwan saraakiishii ku soo dhigay gaadhiga gacantan. Taliya, ku soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka 5-tii markay ahayd subaxnimo ayaa dagaalku bilowday. Waxaanu ka kicinay guriga gobolka ilaa iyo maraagii waanu wadnay. Gaadiid fara badan oo gaarigan suuga ugu horreeya waa ka qabsanay. Gaari beebeeya waa haysanaa. Waxa weeye khasaaraha meydkoodii iyo waxa weeye dhaawacoodii, maxaabiistooda tiro ma laha. Waxa weeye haddana ciidankii wuxuu ku sugan yahay taliskii Gooja Cadde ayaa xabaddii ka socotaa. Guushii ciidamada SSC baa haysta iyo guul iyo gobonnimo waan leenahay.
Xaguu dagaalku hadda xaguu ka socdaa? Gooja Cadde ma la gaadhay?
Gooja Cadde, taliskii Gooja Cadde xabaddu ka dhacaysa haddeerta oo ciidamadii ay ku jiraan. Gaariga ayaa taayirka naga bajaray ayaan la soo aadnay. Taayirka haddaan ku xidhanna waa gelaynaa.
Waa gartay. Gaadhiganaad soo qabateen suuggaa?
Gaarigu waa gaari suuga. Taayirkaas waxaa lagaga dhuftay xabad sabana, ninkaasaa sabab ku dhuftay. Kadib waxa weeye waa soo kaxaynay. Maxaabiistu waa joogtaa. Waxa weeye maxaabiistu way soo dhiibeen, qoryihiina way daadiyeen. Dhowr iyo 20 maxaabiista baabuurka saaran oo soo dhiibeen.
Aad baa u mahadsantay, aad baa umahadsantay. Ku soo dhowow taliya, ku soo dhowow. Kuwana waa ciidamada deegaanka xaqudirirka SSC ee ka dagaalamaya bariga magaalada Laasacaanood. Waa ciidamadii ka dagaalamaya xagga bari ee Maraaga loo yaqaano. Maxaad leedahay gaadhigan aad soo qabateen saaka?
Gaariga suugay waxaanu ka soo qabanay Gooja Cadde, sugadii Gooja Cadde waanu ka soo qabanay. Ciidamada xaqudirka SSC baa soo qabtay. Waxaan leeyahay gaariga seven baanu ku dhufanay taayirka. Gaari waa gaari dadka cawdiya ee maatada magaalada ku leeyahay. Wakaa gaariga waa haynaa saaka, annagaa gacan bira ku hayna. Wakaa.
Gaadhigan waxaa laga soo qabtay Cabdullahi Yuusuf Maxamed. Sevenkaasaad ku gubtay. Waa ciidamada xaqudirirka deegaanka SSC oo gaadhigan suuga ee laba dhuumoodka soo qabtay. Ciidamada ayaa gacanta ku haya gaadhigan. Dagaal culus oo saaka mar kale ka qarxay magaalada Laasacaanood. Waa baabuurtii laga soo qabtay Somaliland. Maxaad leedihiin? Waa Somali Voice TV. Maxaad leedihiin?
Kuwa ay haystaan Soomaali, kuwa ay haystaanna waa qabanana.
Hawlgalladii ciidamadu ay sameeyeen insha Allah haddii Ilaahay
Aad iyo aad iyo aad. Naga joojiya haddaba, naga daaya, naga daaya. Cadowgu waa weli waa dagaalamaya.